Ugu dambeyn, Neymar Junior oo idolkiisa kubadda cagta oo uu kaga daydo kubadda cagta banaanka keenay, Hansi Flick iyo Barcelona oo dacwad ka gudbiyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madrid dhib badnaa, ninkii Carrick ah oo afka furtay, Bruno Fernandes oo naftiisa u baqay, Roy Keane oo karbaashay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Man United. Warbixintii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxib yaar, subax wanaagsan. Haddii ay ku tahay subax, waxaa ku leeyahay subax wanaagsan. Haddii ay ku tahay habeenna, waxaa ku leeyahay habeen wanaagsan. Saaxib, meel kastoo aad joogta caafimaad ku rajeynaya. Haddii ay tahay markaa kugu horreysa, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad like-ta noo saarto, sidoo kalena aad subscribe noo dhaafto. Waxaa ku socnaa wadada 10,000. Muhiim waaye, dhalinyaro, muuqaalka markaad daawanaysaan, saaxiib yaal, mar kasta waa codsi, waad ugu soo celinaya, like-ta dhiga. Like-ta dad badan inoo keenaysaa. Waa mahadsantihi, saaxiib yaal. Neymar Junior oo ka hadlaya finaanadaha oo haysto oo ciyaartooyda uu ka qaadqaatay oo qaanadihiisa ku jiro, finaanada ugu qaalisan iyo ciyaartooyda uu ku daydo. Neymar wuxuu ku leeyahay finaanada ugu qaalisan finaanada aa haysto waa finaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kalena Cristiano Ronaldo lambarka 7aad. Wuxuu ku leeyahay Neymar Junior, lambarkan lama mid ma ah lambarada kaloo kuleeyahay, ama finaanadan lama mid ma ah finaanadaha kale aa haysto, xitaa qaanad gaar ah ayay ugu jirtaa, ayuu kuleeyahay ninka Neymar ahaa. Yacni Ronaldo finaanadiisa qaanad gaar ah ayaan u sameeyey oo qaanad gaar ah ayay ugu jirtaa. Marka sidaa awgeed isaga waa qayb ka mid ah idolkayga kubadda cagta kuleeyahay. Yacni kubadda cagta ciyaartooyda kaga daydo ayuu qayb weyn ka yahay Cristiano Ronaldo, ayuu kuleeyahay ninkii Neymar Junior ahaa. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, war ninkaa maxaa dhacay? Brazil waaye, arnani isku qabiil yihiin. War maxaa dhacay? Ronaldinho ninkan kasoo jeedaa, war Rivaldo ninkan kasoo jeedo, war Peleyaa kasoo jeedo. Football saas ma aha, walaalkaygiyo. Waxaa laga yaabaa adoo Ronaldinho isku wadantihiin, walaalkaygiyo, Duku inaa ku dayatiyaa laga yaabaa. Football marka saas waaye. Atletico Madrid oo khiyaano weyn ku sameysa kooxda Barcelona. War Atletico Madrid dhib badnaa, kooxdan daacista ah koox ka dhib badan football ma dhiish, oo ka khiyaano badan oo ku lugooyo badan. Haddaba cooskii garoonka ma aysan jarinba. War xitaa ma oga mala dhahayo, way og yihiin in Barcelona soo socoto, toddobaadka Champions League lagu ciyaari rabo, way og yihiin oo toddobaad kasta waa la jaraa. Marka koox awey ay ku imaanayso, cooska waa la gaagaabiyaa garoonka. Ma aysan gaagaabin, cooskii waa dheeryahay. Aw Hansi Flick garoonka soo tijaabi misdhaayohe, garoonka markuu soo galay coos dhaadheer oo arkay, xanaaq Flick wejigiis waa isbedelay. Markaasaa waxaa jiro safiir, yacni garoomada ay u magacaawdo UEFA oo kooxaha aweyga ah raacdo oo cabashadooda, yacni iisheeg wixii macnaa garoomadaas ka jiro aysan ku qancin, yacni iisheeg u gudbiya, kadibna UEFA u gudbiya, kadibna UEFA isla markii yacni go-aano kasoo saarto. Marka safiirkiyaa la socdo Hansi Flick, garoonka markuu galay caadi u yaabay, caadi ugu duga, waa arkay xataa soo cooska saa ujiijiiday arkay. Xariifka safiirka oo UEFA oo macnaha garoomada u qaabilsanaa intuu gacanta kasoo qabto dhaha, "Fiiri, garoonkan cooskiisa lamama jarin, maxaa dhac sidaan oo kale?" Ugu dambeyn marka Barcelona ayaa cabasho toos ah UEFA u gudbisay. Ciyaartana laga baajiyay maa kusoo xigto ma ogi, ma dheeli karna maa kusoo xigto ma ogi. Sababta Atletico Madrid saa u yeelaysan maxay tahay mataqaanaa? Alaabtan oo kale yacni wuxuu kaa khaldayaa pressureka kubadda ku ciyaaraysa kaa khaldaya. Haddii aad tahay koox kubadda in badan hayso, pressureka wuu lumayaa oo kubadda yacni way adkaanaya inaad isku baasbaastaan. Yacni sidaa awgeed marka Atletico waxay rabtaa kubadaha baasaska dhaadheer, koox dheeli kartaa ka bixi karto alaabtan oo kale. Barcelona baasas dhaadheer ma dheesho, tiki-takay dheeshaa. Marka Atletico waxay rabtaa in kubadda ay boob iyo qararac ku qaadato, kadibna Barcelona 90 daqiiqo ay hararac ugu dhameyso. Alaabtan oo kale Barcelona waxay ku dhacday 2012-kii iyo 2013-kii ku dhacday, xilli AC Milan ay la dheelayeen Champions League. Weliba Barcelona San Siro inta ku horumartay, hadda Camp Nou ku horumartay, yacni San Siro inta ku horumartay, Barcelona 2-0 lagu soo garaacay. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Garoonka waa la rusheeyaa oo waa la bilbilaa ciyaarta ka hor, yacni baalla mashiinaha galgalo, biyo ku shushubaan si garoonka yacni roogiisa isku qabsado. Haddaba AC Milan waxay sameeyeen biyihii garoonka biyihii ka badnaa ayay ku shubeen. Markaasaa ciyaartooydii Barcelona banooni kaala dheelihe, Iniesta waa yaaban yihiin. War waxa maxaa khaldan garoonkan? Laba qofood oo kubad caadi u haysataa la waaya oo Barcelona habeenkaas. Hadda clipkaas waa raadi kartaan. 2-0 lagu soo garaacay. Waa habeen Al Sharaabi oo ka qaraabtay kooxda Barcelona 2-0. Marka nasiib waxay ku leedahay Barcelona in markaa Camp Nou uu dambeeyey 4-0 yani kusoo laabatay kooxda Barcelona. Marka waxaan oo kale taatikooyinkan waa la isku gaadaa. Atletic Madridna koox ka dhib badan oo hadda football dheeshaa, walaalkeega, ma jiro. Ninkii sameeyo ahaa oo cunsuri ka cabanayo waxbaa ciyaartooyda madow waa iska dhiban yihiin markay joogaan qaarada Yurub moogta. Sameeyo kadib bandhigii cajiibka ahaa ee toddobaadkan kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge.
Ninkan mid qoraa ah oo Instagram isticmaalo ayaa qoraal usoo qoray oo uu ku cunsuriyeynayo ninkan. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaad baran doontaa kubadda cagta sida loo ciyaaro ilaa iyo 15 kulan markii kursiga keedka lagu dhigo. Daanyeeryo madowga ah yaa dhahayo? Mid ka mid ah dadka caddaanta oo reer galbeedka dhahayo. Yaa la haystaa ninkaan? Sameeyaa la haystaa, isagoo kala jeeda Sameeyo inuusan kubad meel loosoo mara lahaynba oo kubad uusan aqooninba. Wuxuu leeyahay, adiga waa in 15 kulan keed lagu dhigaa, markaas kadib ayaad kubad baran doontaa, daanyaryo madowga ah. Qaaradda Yurub waa walaalkaiyo. Ingiriis cunsuri ma yaalo. Ingiriis horyaalka ugu fiican waaye, meesha ugu xun ee ciyaartooy lagu cunsuriyey waay. Waxyaabaha horyaalka Spain aan kala yaabaya waxay tahay, mataqaanaa, toddobaad kasta qaladaadka garsoorayaasha ay sameeyaan waa la isugu imaadaa. Hal maalina la isugu imaadaa, waa la falanqeeyaa. Yacni garsoore hebel qaladkaas soo galay, VAR-ka yacni qaladkaasay sameysay, yacni kooxdaas waxaasay u qalantay, kooxdaas rigooradas loo dhigo uma qalmin, kooxdaas roosa ay qaadatay uma qalmin, may way u qalantay. Waa la falanqeeyaa toddobaad kasta, hal mar isku imaadaan. Hadda waxaa lagu leeyahay qaladkii Kylian Mbappe oo ciyaartooygii Girona xusulka intuu ku dhuftay Mbappe madax ka jeexmaayay, waxaa lagu leeyahay waxay qiran doonaan in kubaddaas ay penalty ahayd, ciyaartooygan oo red card lahaa. Way qiran rabaanaa lagu leeyahay. Hoo haddana yaa kusii dhaha, mataqaanaa? Guddiga garsoorka horyaalka Spain kusii dhahaya waa la qiran rabaa arrintaas. Yacni toddobaadka beri ayaa la qiran doonaa in Real Madrid ay penalty u qalantay, sidoo kalena ciyaartooyga oo red card lahaa. Penaltigaas Real hadday dhalin lehed way badan lehed oo saddex dhibcoy qaadan lahayd, laakiin hadda saddexda dhibcood laba dhibcoodaa laga dhigtay kooxda Real Madrid oo bareejay qaadatay. Hadda maxay u taraya marka in la qirto oo la dhaho yacni penalty ay ahayd, Mbappe ciyaaryahanka saas yeela, Roso yacni u qalmi? Maxay u taree? Wax ma u taraysa walaalka baba? Barcelona waa jiidatay kan, wax ay u tarayso habeeraate ma laha. Marka Spain noocan waaye, referee ma jiro, VAR ma jiro, caqli ma jiro, madaxweyne ma jiro, xiriir fiican ma jiro, wax jiro oo system eh. Calashina karoon madaxweyne Javier Tebas oo Spain wax ka eh Calashina oo Cumar Carte maanta World Cup usoo saaray karoon, walaalkay aamin. Calaa taxaal, markii aan guda galno Manchester United, ninkii Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey red cardkii Martinez lasii ka waran Bruno. Bruno wuxuu ku leeyahay, ani baabkaas ay gelin. Wuxuu ku leeyahay, haddii aan ka hadlo nafsad ahaan ayay dhibaato iisoo gaaraysaa. Waa runtiis, arrintaa Rodri lagu ciqaabay, aa lagu ganaaxay, ma ogtihiin kulanka Tottenham. Marka Bruno caqligiisa waa qabaa, nin weyn nabadkiisa waa yaqaanaa, dabaal maa. Bruno wuxuu ku leeyahay, haddii ka hadlo dee anay dhibaato ii imaanay, ma rabo inaan ka hadlo. Marka Carrick wuxuu ku leeyahay red cardka Martinez sababta loo siiyey iyo qaabka uu ku qaatay ilaa had waa faamila ah. Waa mid kamiduu ku leeyahay go-aanadii ugu xumaa ee aan arko intaa football ku jiriyo ku leeyahay. Weligay ma arkin go-aan ka xun go-aanka Martinez red cardka lagu siiyo ku leeyahay. War red cardkan intuu u socdaa uu kuleeyahay ninkan red cardka qaab nooce lagu siiyey oo red cardkan muxuu yahay? Ciyaartooya tima jiidi maa red card lagu bixinaa uu kuleeyahay. Hadda ninkan yaa u sheego Club World Cup final ninkii Cucurella ahaa, Cucurella tintiisa ayaa red card lagu qaatay. Ma aqaan Fabian Ruiz miyuu ahaa, Vitinha miyuu ahaa, ma aqaan midaa red card ku qaatay. Cucurella tintiisa loo jiiday bis. Tintaan haddaa jiidid waa qayb ka mid ah wax waaye qaladaadka ugu waaweyn kubadda cagta laga gal waayo. Marka yarkaa Martinez ah tintoo dadka jiiday waa wax iska cad, waa red card waaye marka la joogo footballka. Ninkaa haloo daaro Carrick la dhaho, finalkii World Cupka loo daaro oo Maraykanka ka dhacay, Cucurella tinta laga jiidaya red cardka lagu qaatay haloo daaro. Roy Keane oo karbaash la dul dhacay kooxda kubadda cagta Man United. Roy Keane tan iyo bilowga oo yacni isheeg horyaalka Premier League iyo isheeg markau bax ninkii Ruben Amorim oo ninkaa loo dhiibay Carrick ah, Manchester wax oo u reebto habeeraati ma jirto. Roy Keane wuxuu ku leeyahay, waxaan aragnay koox bilaa mentality ah, waxaan aragnay koox bilaa qad dhexi ah, waxaan aragnay koox bilaa tababarahooda caqli aan lahayn, waxaan aragnay ciyaartooy qad dhexe oo aan tabar lahayn, waxaan aragnay koox Leeds ay ka fiicnayd, waxaan aragnay koox Leeds ay ka banooni fiicnayd. Manchester maa professional ahayd mise Leeds aa professional ahayd? Waa kala garan weyni uu kuleeyahay. Taasna waxay ka imaadaa caqli xumada tababarahu kuleeyahay. Ninkan Carrick saaxiibay aa jireen, maxaa ka qaldan? Oo ciyaartooy isla ahaa jireen, maxaa ka qaldan?